Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii saaka xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda dhowaan ay ka sameysteen deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaaqa rasaas ay isu adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uusan jirin wax khasaara oo ka dhashay dagaalka. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha internetka ee taageera waxa ay ku sheegeen inay si xoog ahi ay ku galeen saldhigga ciidamada, islamarkaana ay weerarka ku dileen in ka badan 10 askari, gaadiidna ay kala wareegeen, walow aysan jirin wararka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda qeybta 43aad ayaa waxa ay dhankoodu ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro gaarsiiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka mid ah kuwa Kenya ee ka tirsan howlgalka AMISOM, ha yeeshee dhowaan ay ku biireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda si howlgal ka dhana Al-Shabaab ay halkaasi uga sii wadaan.